Aadka u qiimaha badnayd ee labada kooxood ee Baqdaadi iyo Kastamku ay wada ciyaarayeen oo aad iyo aad runtii noo soo jiidatay. Labadii kooxood ee ciyaarayba ay si wanaagsan u ciyaareen oo runtii qiimo leh. Aan u arkaynay inay ku badan yihiin dhallinyartii xulka gobolku. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waxaananu leenahay waa halkaasoo kala sii dhowaadaan. Caqliga wanaagsani jidhka wanaagsan buu ku jiraa. Alcaqlu saliim fi ljismi saliim. Sidaa dhallinyartu ay kubadda u ciyaarayso ee xirfadda leh, ee qiimaha leh, ee caqliga leh, ee aan daalayn, ee aan xanaaqayn, ee kubadda baaska iyo sasiinaysa, ee wada shaqaynaysa. Biniaadamku waa sidaa shaqo kasta oo la hayo. Tiimamka kubadda nolosha wax badan bay runtiina baraysaa. Hadday tahay adadkaysigii, hadday tahay isku dulqaadashadii, hadday tahay daalla'aantii, hadday tahay wada shaqayntii iyo wadajirkii, wax badan baa laga faa'iidaystaa runtii. Labada kooxoodba ciyaar wanaagsan bay muujiyeen, waannu u mahadnaqaynaa. Abaalgudka halkan loogu talagalay iyo abaalgudka loo khaasana waannu siin doonnaa haddii Ilahay yidhaha. Labada kooxoodba ciyaar aad iyo aad u wanaagsan bay muujiyeen, waananu ku faraxsannahay inaannu runtii maanta ka soo qayb gallo. Inkasta oo amin dambe aynu joogno oo salaaddii maqrib aynu taagannahay, hadalkan aanu soo koobi doonno. Waxaannu leenahay gobolka guud ahaan horumarkiisa, mashaariicda kala duwan ee gobolka ka socota, ta ka hirgashay iyo ta ka hirgeli doontaba, wax lagu farxa runtii weeye. Waa shay qiimo leh, waa shay aan qarsoonayn, waa shay cadowgu uu ka naxayo, waa shay iyo horumar inta indhahoodu ay soo jeedaan ee qalbigoodu fayow yahay ay ku farxayaan weeye. Anigu ma jecli maanta in halkan hadal badan ka idhaahdo, waxba una duur xuli maayo, jawaabna siin maayo dadka caadaystay inay caytamaan, inay xumaan sheegaan, inay ka shaqeeyaan dalkan xumihiisa iyo hagardaamadiisa. Waxaannu leenahay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxqabadkeedu wuu muuqdaa, waa cadeed muuqata oo aan sacab lagu qarin karayne. Hadal waxba tari maayo. Xukuumaddii naga horraysay waa la ogaa waxay qabatay iyo halkay taagnayd. Xukuumadda maanta joogtaa halkay ka soo qaaday iyo halkaan wax gaadhsiinay mid la og yahay weeye. Ee hadal runtii looma baahnee, waxqabad baa loo baahan yahay. Xukuumaddanna waa xukuumaddii waxqabadka, waa xukuumaddii horumarka, waa xukuumaddii mashaariicda kala duwan dalka meel walba ka hirgelinaysay. Ee aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaanba bahda warbaahinta halkan joogta. Waxaan leeyahay warbaahintu ha gudbiyaan waxa wanaagsan, iyay gudbinin beenta iyo qaladka. Kelmaddu waa ammaano weeye. Daraba allaahu mathalan kalimatan dayiba ka shajaratin dayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Kelmadda wanaagsan ee xaqa ah een beenta ahayn ee runta ahi waata ummadda maskaxdeeda iyo qalbigeeda gasho weeye raadaysa. Beentuna raad ma yeelatee, way gaaban tahay, waana runtii waxaan meel gaadhin weeye. Waxaannu leenahay gacmaha laysku qabsado wanaagga iyo horumarka dalka. Waxaannu leenahay dadka beenta iyo xumaha iyo isku dirka ummadda iyo beenka sheegga waxa dhabtee jira yaan deg loo dhigin. Hana isku khajilaan dadkaasi, ha isku khajilaan oo runta iyo waaqaca ha u soo noqdaan. Waxaannu ballan qaadaynaa xukuumad ahaan oo madaxweynuhu ballan qaadaya oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda ciyaarihi wasaaradda warfaafinta ee maanta halkan joogtaa aanu ballan qaadaynaa garoonkani bilo gudahood inuu isbedeli doono haddii Ilahay yidhaahdo. Annagoo oo fulinayna ballanqaadka madaxweynaha, annagoo fulinayna talooyinka madaxweynaha, annagoo fulinayna madaxweynaha dalkan hogaaminaya siduu diyaarka ugu yahay inuu meel walbo dalkan ka midaba wax uga qabto. Goobtaa maantaan joognay iyo garoonka kubadda cagta ee gobolka Gabiley bilo gudahood isagoo isbedela oo garoon caalamiya noqda Ilahay idamkii ayaa inoo ballanaa. Sida xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminaya maanta intaasoo mashruuc oo kala duwan ay gobolkan uga hirgelisay, waddadaa Kalabaydh iyo Togwajaale isku xidha ay ka mid tahay, dhakhtarka magaalada uu ka mid yahay qaybihiisa kala duwan, xafiisyada kala duwan ee xafiiska wasaaradda maaliyadda, xafiiska wasaaradda waxbarashada, xafiiska wasaaradda, wasaaradaha kala duwan, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xafiisyada kala duwan, tii arrimaha bulshada oo hadda socota, waa waxyaabaha aad arki doontaan ama aad aragteen, iyo guud ahaan xafiiskii gobolka iyo gurigii martida ee gobolka ood ogeydeen in sannada ka hor xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka hor in lagu jiri jiray guri kira ah, guriga martidu kira ahaa. Maanta waxa dhisan Gurigii waxaa dhisan ee martida ee gobolka oon kala ahayne uu gobolku leeyahay iyo dhammaanba mashaariicdaha kala duwan. Aad iyo aad baan labada kooxoodba ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay idamkii farxad weyn oo dhallinyartii ciyaartay iyo intii daawanaysay, tiimkii badiyey, kii laga badiyey, labaduba congratulation baan leenahay, hambalyo. Guushu maaha keliya inaad badisee, guushu waa in xitaa marka lagaa badiya aad hambaliyeyso wey. Axsaabta marka xisbiga laga badiya inuu hambaliyey wey. Saa kubadda loo kala badinayo. Waa la tartamay, waa la kala badiyey. Kulmiya siduu ku guulaystay ee guushuu gaadhay mid la ogaa weeye. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.